Waxaa nasiib darro ah in dadkii maanta reer Awdal xukuumaddani ay maanta iyadu baddo inay isku qabsadaan beer baan qodanaynaa iyo qodan mayno. Waxaa nasiib darro ah labadaa sanne ee madaxweynahaasi joogo waxaa dhacay dhiig, waxaa dhacay abaaro, waxaa dhacay duufaano, waxaa ka dhacay isku diro, waxaa dhacay kala qabasho la'aan dadka bulshada reer Somaliland kala qaban laaya. Waxaan anagu aaminsannahay oo uu aaminsan yahay Waddani, waxa uu tanaasulay in ka badan 9 jeer buu tanaasulay xisbiga Waddani. Waxaa tanaasulka ku jiray oo kow ka ahaa in isaga madaxweynenimadiisa la sharciyeeyo, kow bay ka ahayd. Ilaa maanta uu dib u soo magacaabay komishankii marka hore muranku ka taagnaa. Taasi waxay tusaale cad u tahay madaxweynuhu inuu maaweelinayo dadka oo aanu doorasho diyaar u ahayn. Marka doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo baarlamanku dib u dhacaanna, waxaa dib u dhici doona doorashada madaxweynaha, waana muraadka kama dambaysta ee madaxweynaha maanta fadhiya ay uu leeyahay. Waxaanu ugu baaqaynaa oonu leenahay, madaxweyne, Somaliland laba arrimood bay ku faani jirtay: nabadday ahayd mid, midna dimuquraadiyad bay ahayd. Labadiiba maanta labada sanno iyo googo aad xilka haysa midna lama hayo. Dadka xeebaha ah waxaa ku dhacday duufaan, waxaa ku dhacay abaar ka sii horraysay oo abaarta iyaga ku dhacday dad ku dhinteen. Gobollada kale xoolaha ku dhintay, laakiinse gobolka Awdal abaartii ku dhacday dad baa ku dhintay. Lama soo gaadhsiin macaawinooyinka. Xitaa dowladda Soomaaliya Farmaajo halkii milyan uu soo diray waxay soo dhaafi weyday Hargeysa. Maca daalika dadkii xoolahoogu sidaa uga farabaxeen maanta waxa ay taagan yihiin moron ah beeraha aan qodanayo qodan mayno. Waxaa nasiib darraa xukuumadda maanta joogtaa inay runta u kala sheegi weydo oo ay odhan weydo adaa saxsan, adaa khaldan. Nidaamka dowladnimadu wuxuu sharaf leeyahay oo bini'aadanku u samaystaa inuu kala hago taraafig yahay. Waxaa nasiib darraa in dadkii maanta reer Awdal xukuumaddani ay maanta iyadu baddo inay isku qabsadaan beer baan qodanaynaa iyo qodan mayno. Waxaa nasiib darraa labadaa sanne ee madaxweynahaasi joogo waxaa dhacay dhiig, waxaa dhacay abaaro, waxaa dhacay duufaano, waxaa ka dhacay isku diro, waxaa dhacay kala qabasho la'aan dadka bulshada reer Somaliland kala qaban laaya. Dadka walaalaha ah ee xeebaha degan ee abaaruhu ku dhaceen ee duufaanadu ku dhaceen, waxaanu ugu baaqaynaa inaanay u dheg taagin waxa xukuumaddu meesha ka dhex raadinayso ee ay u kala qaban laadahay, inaanay sugin xukuumad, laakiinse garaadkooga ay ku kala joogaan oo ay nabadgelyadooda ilaashadaan oo ay walaalnimadooda ilaashadaan. Guuri maayo Ciise, Gadabuursina guuri maayo, Ilaahay baa dhulka wada dhigay. Laakiinse walaalnimadooda iyo wadajirkooga waxaad moodaa inay cidi qandaraas gaara ku qaadanayso. Waxaanu ugu baaqaynaa inay ilaashadaan oo ay garaadkooga cid alle cid ay sugaan inaanay jirin. Dadka xeebaha ah waxaa ku dhacday duufaan, waxaa ku dhacay abaar ka sii horraysay oo abaarta iyaga ku dhacday dad ku dhinteen. Gobollada kale xoolaha ku dhintay, laakiinse gobolka Awdal abaartii ku dhacday dad baa ku dhintay. Lama soo gaadhsiin macaawinooyinka. Xitaa dowladda Soomaaliya Farmaajo halkii milyan uu soo diray waxay soo dhaafi weyday Hargeysa. Maca daalika dadkii xoolahoogu sidaa uga farabaxeen maanta waxa ay taagan yihiin moron ah beeraha aan qodanayo qodan mayno.